Hadda waa baag in dagaaladii. Cunuga hadda waa 40, 30, 30 iyo dhowr jir waaye. Waa lasoo qaxay, xero qaxootiyaa la imaaday. Habartii, cunugii, wixii dhan wuuf, waa lasoo qaxay. Ninkii asna wuu qaxay. Ninkii carbuhuu tagay, cid lacag lahu ka dhashtay, jaamacadu ugu xaste, wuxuu ku taksuusay, wuxuu kusoo taksuusay inuu siyaasadda Soomaali u noqdo dadka dejiyo. Ilaan anagu madaxweynaha iska dalban, dad baa siyaasadda Soomaaliya, dad baa u fariisto, dadaa la taliyaala, dad baa fariisto habeenii baana kusoo jeedo. Adduunyadana waa saas, siyaasadda buuq dad baa karkariya oo dabka saara. Annaga waxaan arkaynaa le madaxweyne diyaarad raacay, wax dad baa ka dambeeya, waxa dhan dad yaroo kooban baa jiro. Haddaadan adduunka warkahay, hadda war u haaya. Waxa dhacay, dadkaasuu ninkaas hadda ka mid yahay. Dowladda Sheekh Shariif ula soo sheeqaa, la soo jaanqaaday, Xasan Sheekh ula soo jaanqaaday, Farmaajo ula soo la socday, hadda Xasan Sheekh ula joogaa. Ninkan waa qaxay, ay iisha iyo reerkan Maraykanka imaadeen. Cunugii waa koray, qaxootiyaa la noqday, guriyaa la degay. Cunugii waa koray, waa weynaaday. Gabadhi waxay tirahday, "Waa aamusanahay, waa aamusanahay, waa aamusanahay." Cunugii waa koray, iyada waa la guursaday. Cunugii wuxuu u haystaa ayayda inay hooyo tahay. Intee waaba laga marka dambe islaantaa ka fasaqi doonta Maraykanka markay timaaday, islaantaa wiilkan ka fasaqi doonta. Ileen waa laga fasaqi karaa waqti ninka haduusan maxaa lagu dhahay, isha uusan kuma suruufanin. Calaa ay xaal, gabadhi ninka waa laga fasaqay, nin kale guursatay, wiilka gurigii u joogaa, walaalkeed camal waaye, ma hadli karto. Naagtaa waalan bay soo wacday, ay iisha gaabaa la soo wacay. "Halow, haa aboy, dhibkaas ay haysto, waxaan ku hadla garan naa. Cunuga aabihii mataqaana? Waa hebel, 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 hebel miya? Waa hebel, waaba aqaanaabe, saas miya ahaa?" Iiskuwaan kule baasha meel fog, anaa meel foga kasoo xiraa, laakiin waxaa kaa ballaqaadaan ku dhahay bare bulsho keeskaaga ma keena. Haddaa keena xitaa magac ma sheegay, waa ka sheekeyn karaa, fasaxaa ku ahayd ay tidhahday. Ninkii aa wacay, ninkii nambarkiisa waa haya. Ninka hebelow miya ahaa? "Halow, salaamu calaykum." Horta fariinaa u diray, "Salaamu calaykum" aan u qoray, waa xasuustaa. Waxay guri, "Wacalaykum assalaam, maanta waa soo dheeraatay." Haa, aan kudhi, waan soo dheeraaday maanta. Maxaa kuu qalaa? Warka adduunka kuu hayaan kudhi. Cunug wa dhashay, reerkaas ma taqaanaa? Aan reerkaas wuxuu dhahay gabadhaas waa ismasaafaysan, laakiin inay wax dhashay ina kala war uma, haddaba cunuga lagu hayaan ku dhahay. Horta oo dhinkii odaygan fiilooyinka isku soo xirxirtay, anoo fiilooyinkayga wadata aan shaashka madaxa ku soo xirtay. Islaantii ay sugaysa ma aho, islaantii ayeydii baasba ay sugaysa. Ayeydii baan qadka u galay, "Salaamu calaykum." Horta keeskii iska waashay, maxaa see kusoo ogaatay? Ma kula hadlayo, kees iska waal, meeshan ma jiraan ku dhahay. Bartaasaan fariisanaa, qabiilkaaga khiyaanada aa samaysay, gabadhaadaa hadlaysaan ku dhahay. Wixii dhan bartaasaa la keena, waa lagu kala go'aa. Aniga no face hanaa lay dhahaan ku dhahay, weji malihi. 30 sanaa wiil hooyadiis kala qarinaysaan ku dhahay. Adiga hadda daa dhimatid, aakhiradaada yaa u shaqaysanaan ku dhahay. Ninaa aabihii ka qarinaysaan ku dhaho, 20 jir ah. Adiga dembiga jaala jareer soo dhawow, dembiga adiga aa gasha war muu haysaan ku dhorto. Aniga kan adi aan kaa galay waaba usoo bareeraye, mooryaanimaanba kugu imaaday, wax ma kaa qarinaya. Adiga dembiga aa wiilka ka gashay, reerkana ka gashay, war muu haysaa? Islaanta horta kees iska waala, isku kay waashay. Markay isku kay waasho isku waalaa. Markay kaarka qabiilka lasoo baxda, kaarka qabiilka lasoo baxa, ima booteyn kartid aan dhaha, halow, wasilaa kasoo jeedaa, halow, waa isku kawaalaa. Marka isku kay waasho isku kay waalaa. Markay qabiilka kaarka qabiilka isticmaala. Marka dambe waxaa kula dhegayso, 90 jir baa tahay, cimrigaaga ma noolaan ku dhahay. Aniga adiga isma bursan karna, saxiixa inaad keentid. Aniga barbulsho kuma keenay, mana ku ceebaysanay. Weliba aniga waxaan ilaalinayaa ninkan madaxda qaranka. Aniga waxaas dhan aaba ani ixigaba wiilkan eedaa u ahay. Waxaa ku dhahay, dhegayso, ninkan mujeediinhaa, Soomaalinimo islaamnimaa naga dhexaysa, adiguna islaamnimo soomaalinimaa naga dhexaysa. Haddaysan in baashan baraha bulshadan keenaa, meeshaan soo fariisana, waa la dhiiqaysanaa. Islaanta waxay tidhaahday, "Saas miyaha? Waa kasoo fikira, kama soo fikiri kartid," baan ku dhahay. Islaanta marka waxaa jira qof oo madax ah oo Soomaali wuxuu ka ahaan jiray, wuxuu lahaaya shirkaduu lahaa. Qof shirkado leh oo la yaqaano oo caan ah ayaa jiro. Ana qofkaasaa marka xiriir la leeyahay. Qofkii awacay waxaa ku dhahe, "Adeero, Arrinkaasi arrinkaasaa jiro. Islaantaas ma taqaanaa? Dadka Soomaali way is yaqaanaan moogta. Markaas wuxuu yidhi, "Ha adeer, saas waan aqaanaa, islaan wanaagsan waay. Maxaa jira adeer?" Arrintii aan ugu sheekay, madaxuba gacanta qabsada. Ma dhici karto, ma ninkaasaa dhala, ma ninkaasa haa. Adduunyo gagabata, adduunyo waalataa la jooga. U dhah, adeer, arrintaa inaan galaa bara bulsho ha keenin. Adeer, bara bulsho ma keenay. Naagtaan, gabadhan, hooyada iyo aabeed fartaa ka saartaa ku dhaha. Marka islaanta waxay taagantay wiilkase wax loogu sheegaa, wiilka waa idilaa ay taaganta islaanta. Waa xaqay ulaada dee. Sidee ani islaanta waxay taagantay, ani wiil aan 30 sana dheeraa dhalay, sidee aniga guilty aan dareema si aan wax ugu sheega? Waa run, waa khalad. See wax loogu sheega? Anigu garan maayaan ku dhahay. Adigu kasoo fikirta wax ugu sheegi lahaa. Ani wax loogu sheega waa aqaan, anadaad ii dhaaftidaan kule, laakiin sida aniga wax ugu sheegaana adiga qasab maaha inaa ogaatidaan ku dhahay. Anigu afaareyga ana ii taalla, anigu kuu sheegi maaya saa wax ugu sheega. Adiga usoo sheeg baan ku dhahay. Haddaadan awoodin, aniga wiilka ii daaya. Waxay tirahdaa waa usoo sheegaa. Waxaa ku dhahay aniga tips aan siiyey, waxaa ku dhahay hooyada iyo wiilka hal mar wax wada sheeg. Dhiikaraan qabaa, sokoraan qabaa, balaayaa qabtaa, waxaasoo dhan waxay kugu dhaceen waa ka caafimaadaysaan ku dhahay. Waa cuqubada wiilka ka gashay. Adi anyway, wiilka waa loo sheegay, wiilka wuu qaatay, shock buu noqday horta. He was very shocked. Islaantii cuqdada kaa galaysa ilmaha qurbaha lagu koriyey oo hooyadiisoo nool ka waraa tira hooyaa ku ahay, aabihiisoo nool aabihii. Calaa aya xaal, wiilka marka loo sheegay ayeydii, wuxuu dhahay, anigu waxba kugu darsan maayo, waxba ha igu darsana, banaankaasa kala taaganahay. Hooyadii iyo wiilkii meeshay ay ku hooyoobeen. Hooyadii waxay tirahda marka waa ayeeye, just leave ida kusoo korsatay, leave her alone. Wiilkii tikidaa loo jaray, aabihiisu u tagay. Wiilka maanta waa nin caan ah, Ilaahay ha xifdiyo. He's doing amazing work in Somalia. Thank you very much. Intaasaan ugu tagayaa. Ha qabiilkiisii magaciisa daarabtay inaa ogaatiin, lacag baxsada, lacag, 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 lacag. Hadalkayga bilaash maha. Waxaas way dhacaane. Marka warkii oo kooban qiso qisaan ku keenee. Alla, Soomaali maxay isdulmisay walaalayaalow. Gabadhii ogaadeen intay ka baxday. Ilaahayow soo sahal. Alla, gabadhaas aan kaga sheekaynaa, dhagaysto. Marka Qatra may maqashaa? Qatriisha, gabadhaasayto ninaa keenay, ninaa keenay. Ninka hoog iyo ba iyo silac iyo saxariir iyo rafaad iyo dil iyo balaaya iyadoo uur laha kasoo baxsata. Anaa qol saan ugu jirna, qolkii ii sheeg, Shuushu GSS haya noo soo korta. Walaalayaalow, ilaa hadla waa saa hadda. Walaa maaida ma xasuutaa? Malo malo ma xasuutaa? Malo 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 waa inay joogto.
Aad iyo aad, haa.
Walaalayaalow, inaa hadlaa rabaa. Malakumoodka tan cirka u imaadaan ku dheh, inaa caawisiinaan rabaa. Aamusaan ku dheh. Meeshan public waa, nambarka ii qor, nambarka ii qorta. Waa wacay, shelteray joogtaa.
Intee joogtaa hadda iyadu?
Maraykanka waaye, Canada, Canada waa Canada. Magaalada ma sheegaye, private public kuma sheegaye.
Good. Haye.
Bes Canada meel ka joogta, shelter bay degan tahay. Naagihii shelterka ayaa la sheekaystay, ayla hadashay ku dhahay. Naagihii shelterka keeskeeda ka wareystay, waxay dhaheen she's doing good in meeshaanay degan tahay. Waxay tiraahday gabdho kale oo Soomaali ayaa jiro ee caawinayay. Gabdhaha kale nambarkooda iisoo diraan dhahay. Arrinta iyadoo sida u socota gabadhi waa waaye. Aniguna mid waa anigana ay iisha ahay, nambar ma xaraysanin. Qolka Shuushu waa imaaday, gabadhii aan ka baafiyey. Shuushuudii aan wacay, gabadha ma taqaana magaceeda? Maya. Shuushu ii raadi. Qolka Shuushu aan soo furatay, Shuushu Jesus. Gabadha qolkii aan ka baafiyey. Walaalayaalow, gabadhi adi calaa iyo xaal, gabadhii saddex habeen qolkii anigoo kiin saarnay nala soo hadashay. Naaheedha, ma nooshahay habar yar? Ninkii aan usoo laabtay oo ninka maxaa usoo laabatay? Waxay caawiyaan garan waaye oo maxaad iisoo wici weyse? Marka intaas markay ugu tiraahday, telefoonka way damisay. Qoraalaa ku wada hadalnay. Marka ani I start to chat with her, "Are you okay?" Ba waa layla jooga ay tiraahda, "I cannot speak."
Xalayaan wacaaye, shalay baan wacaaye, maantaan wacaaye, taa waa dhimata, Allah u naxariistaa taaganaane. Magaaladay degan tahana waa Google garay, waa helay.
Allahana hana, waxaan ku sheegi karaa wallahi waxaad ogaateen horta dadkeena ma aaminsano. Markii ood maaragta intaad meel tagto ood caawitaankii ood maaragta ood waxaad rabto ood wayso, waxaad umalaynaysaa qofkii ku abuse garayna. Horta fiiri, anaka hana, you know that anyway, adiga qofkii ku abuse garaynay abuse kaleed umalaynaysaa qofka kale wuxuu ku caawinayo, laakiin dhibaatada kaa soo gaaraysa ma aaminaysid. Aamin ma ogaani kartid. One thing, hadda gabadhan shelter ay ku jirtay caawitaan waa heli lahayd, at least idoo meesha ku sabarto. Hadda wixii kasoo carartay unbay hadda kusii laabatay, ma fahamtid?
Yeah, you don't have any choice.
Ha, markan horta taasayt waxa waaye dadka kulli way qabaan. Horta waxaa leedahay markaad wixii soo wayso, qofkii ku abuse wax kuu dhama ma jirto, because abuseka waa la qabsatay, which is no good. Later on waxaan ku dhahay heer waxay gaaraysaa waxba in iska qabani karin oo adi ma aragtay mental healthigaadi wuxuu dhibaayo oo ilmo ma haystaa gabadhaas?
Uuray leedahay.
Xaaraam caley.
Haddii ida telefoon ma qabanayso.
Qofkaa waciisa ma iida?
Ah, wadnaha ay xanuuna gabadhaas, wallaahi bilaa ma aada ii damqataa. Labadan berdhanaana waa dhimataa asle, because the last fariin aan kuda hadalna waa kanaa. Waxaa u qoray xitaa mataqaana, you have to be smart. Waxaa u qoray, "Habar yar, ii soo dir adreeskaaga, wax walbaa dhici kara." Okay, telefoonka inuu ka qaadaa laga yaabaa bastardkan.
Uu ka qaadaya qasab.
Laakiin Ayaa waxaan ku wanaagsanahay magaalada ay joogto waan helay.
Alxamdulilah.
Ninkeeday uur u leedahay, uur lahaan lahayd. So ani waxaa isdhahay shelterka markay tagto wax u maciinay weysay xitaa wax qoray weysay.
Haddana meesha marka Haddaad meesha ku cusuban tahay way adag tahay. I'm not gonna lie to you. Shelter ku jirtood meesha ku cusuban tahay, it's no easy, man. Qurba alla ilaahu dadka way ku dhibaataysan yihiin wallahi, garab gal.
Anay, as I'm hearing the story, gabadha ninka abuse gareeyay ka cararta soo maaha?
Yes.
Okay, maybe waxaa laga yaabaa shelterka inayna sheegin magaca qofka abuse gareeyay, and that's why it was easy for her inay ka baxdo. Laakiin shelters in Canada oo abuse-ka ah, it's not easy xataa in la ag tago. Ma fahmaysaa? Marka waxaa hadda si abaayo Qadriif sheegtay, qofka in need markuu yahay oo qof u baahan yahay, asaa markasta ku cararayo u noqonayo qofka. Laakiin caawitaan way heli kartaa. Maybe waxaa laga yaabaa may sheegin magaciisa ama shelter abuse may gelin, shelter caadi ah bay aadeen. Anay.
Aniga aqaana.
Because shelter abuse right away ay helaysaa access.
Hadday new tahana, gabadha oo wadanka la keenay new tahana, way ku adkaana inay iga soo qoro walaahi xabiibti, hataa idoo la geeyey.
And Fiiri abayo, anaa Canada degan kode Qadriishe. And shelterka gudaheeda they have a translators, ma fahanti? And ayada marka u taallaa haddii ayada dhahdo abuse hebel hebel ay abuse gareeyeen, horta meeshaas qof agtegi kartana ma laha. Shelterka gudihiisana qofka hadduu language oo lahayn, waxaa loo keenaa qof interpreter oo Soomaali ah. No, marka something is it's not right about the story. Marka waxaa laga yaabaa inay shelter caadiya iska tagtay, ma fahanti? Shelter caadiya haddaa tagtayna sida
Meel runta waa horta meel domestic violence is all the same, even like hadda Australia camal haddaad soo gasho, even you're not allowed to say, even government hataa uma sheegi kartid meeshaad ku jirto, ma fahantay? The addresska.
Absolutely.
But qofnina ma soo gelin kartid, mana la ogaani karo. It's all the same. Way dhici kartaa maybe normal shelter intay aadi, maybe she don't know the whole rules.
Ah, ma waxaa laga yaabaa shelter caadiya inay tagtay, ma fahantay? Because shelterka abuseka markaa tagtid, you need to give the three name of qofka first, last name and middle namekiisa iyo agekiisa and a piece of ID inaad dhiibtid waa qofka leeyahay, ma fahmi?
Even no one visit garayni karo, soo ma ogid? No one even can visit you in there.
Ha, marka waxaa laga yaabaa shelter caadiya inay tagtay, and Canada is very real in domestic violence. Serious aa loo qaataa, and she will get a big help. Marka waxbaa qaldan oo dhinaceeda, maybe waxaa laga yaabaa aqoonta ay u lahayn inay shelter caadiya iska tagtay oo dadka dhan u dhexeeyo.
That is crazy. Hana waa kaas fikray gashay hadda ka sheekay.
Balaayo raadinayaa, sug.
Ana, it's 2 a.m. for me and I'll sleep for 2 hours. I'll be awake.
Haya haya, bax seexo. Good night.
Weliba hana uurey leedahaa dhahday, haddii victim ay gashay domestic violence shelter, right away gurina lagu siinaa right away.
Wala morning ku soo qabanaya, ku soo wacaya.
Haye, haye, good night. Seexa, seexa, waqti dambe kuu tahay, iska seexo.
Good night, Fadrishan.
Haye, bye. Queen, barasho wanaagsan macaan badan. Haye.
Barasho wanaagsan.
Dhammaantiin asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hanay, find out about what can haddaa heshid weydii shelterkee gashay dheh. Guide her from there. Adiga caawi from there.
Maxaa la caawiyaa? Maba soconaysee meesha.
Laakiin gabar walboo dhiban Allah dhib ka saaraan leenahay. They have to be strong.
Iska aamusa, meeshan masiiba taalla, masiibo. Ani taas ma noolaa wallahi inay noosha uma malaynayo. Wuxuu jirkaygu wuxuu isiinaa, she's not.
Maasha Allah, Fortuna moodgal. Maasha Allah. And Hanay,
Hee.
Hanay, raadi abayo, and I'll help her for you if haddii isku area anaan, insha Allah. Find her out.
Waa kuu soo diraa nambarkeeda iiso.
Waa soo laabtay. Haye, warka isiiye, maxaa i dhaaf sheekada mani dhamastiraa?
Haa, noo dhamay.
Ku soco, ku soco, Xeelbuure.
Waayahay, gabadhii waxay la joogtay gabar maanta inta ka hadlaysoo la keenay oo waxay isku yihiin dhanka adooga, maadaama gabadha gabar Habargidirta gabadha ay.